Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya James Swan iyo ra-iisul wasaare Roble oo ka wada hadlay dib u dhaca fulinta qodobadii lagu heshiiyey ee doorashada. Ra-iisul wasaare Roble oo Farmaajo ku eedeeyey inuu gacmaha kula jiro fulinta qodobadii laga soo saaray shirkii ka qabsoomay teenada Afisyoone ee Muqdisho. Qaramada Midoobey oo wacad ku martay inay tallaabo culus ka qaadi doonto Farmaajo iyo xulufadiisa kula jirta Villa Soomaaliya. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu faaqidi doonaa qodobkaasi. Qodobada kale aan idinkugu soo gudbin doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya: ma muuqataa in ra-iisul wasaare Roble daacad u yahay dastuurka kumeelgaarka ama ka go-an tahay in dadka iyo dalka Soomaaliya ka badbaadiya halista uu qarka u saaran yahay, mise waa nin lugaha kula jira Villa Soomaaliya oo uu ku shaqaynaya talada, tusaalaha iyo awaamiirta Farmaajo oo 100% kasoo horjeeda qabashada doorasho hufan? Halkan ayaa daawadayaal ku jeejeexi doonaa qodobkaasi. Qodobada kalena waxaa ka mid noqonaya maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday ganacsato Al-Shabaab ka caawinaysa qaraxyada. War cusubna waxa uu ka soo baxayaa xiisada ka dhex oogan Masar, Suudaan iyo Etoobiya. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijkeena falaqaynta wararka. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse marka ugu horeysa daawada muuqaalkan laagaray oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay janalkeenana sabscribe saaro oo furaga baleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Haddii aad daawanayso daawada muuqaalkaana, qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga inagula wadaag wixii aragtidaada ah. Markaana daawada ku soo dhawow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxaa maanta kulan xasaasiya ku yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wakiilka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee James Swan. Kulanka uu qabanqaabadiisa lahaa wakiilka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey James Swan ayaa waxaa looga hadlay howlaha doorashada oo ay ka shaqeynayso xukuumadda Soomaaliya oo uu hormuudka u yahay ra-iisul wasaare Roble. James Swan ayaa ra-iisul wasaare Roble weydiiyey sababta keentay dib u dhaca heesta fulinta qodobadii ku qornaa heshiiskii ay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ku saxiixeen magaalada Muqdisho 27-kii bishii ina dhaaftay ee May ee sanadkan. Ra-iisul wasaare Roble ayaa si weyn isku difaacay, wuxuuna wakiilada Qaramada Midoobey u sheegay inay ka go-an tahay in wakhtiga doorashada aan dib looga dhicin, balse wuxuu ka cudur daartay inay jiraan duruufo adag oo u baahan in beesha caalamka ay gacan ku siiso. Sidoo kale ee kulanka ayaa waxaa si weyn looga hadlay amniga iyo cadaaladda iyo shaqooyinka culus ee la xiriira amniga doorashooyinka, taasi oo sida ku caddayd heshiiskii 27-kii May ee ahaa in la dhiso guddi amni oo ka kooban 9 xubnood oo ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo, kuwaasi oo ka imaanaya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka. Dhanka kale, kulanka ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday sidii dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ay isaga kaashan lahaayeen taageeridda dadka ku waxyeeloobay daadadkii ku dhuftay deegaanada maamulka Hirshabelle, waxaana la soo jeediyey in sida ugu dhaqsiyaha badan kaalmo loo gaarsiiyo deegaanada ay fatahaadaha saameeyeen iyo dadka barakacay. Kulanka uu ra-iisul wasaare Roble la qaatay dhiggiisa wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee James Swan waxaa goobjooga ka ahaa guddiga farsamada doorashooyinka ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaruhu, kuwaasi oo ka shaqeyn doona arrimaha farsamo ee mudnaanta u leh ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si uu habsami ugu fuliyo howlaha doorashooyinka ee uu xilsaaran yahay. Kulankan ayaa imaanaya xilli uu dib u dhac ku yimid fulinta qodobkii ugu horeeyay heshiiskii 27-kii May oo ahaa dib u eegista xubnihii tabashada laga keenay guddiyada doorashada iyo magacaabista kuwa cusub, inkastoo ay hadda marayso meel gabagaba ah. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu eegno mushkiladda ugu weyn ee maanta ka taagan Soomaaliya waa dib u dhaca qabashada doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalka iyo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, doorashooyinkaasoo sharci ahaan la sugayay inay dhammaadaan 7-dii Februari 2021 ka hor. 4 bilood ayaase la dhaafay. Sababta mushkiladaasi waxay tahay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday 4 bilood ka hor, ayaa ah mas-uulka laga sugayay hirgelinta doorasho xor iyo xalaal ah, hase yeeshee aaminsan inuusan jirin muddaxileed ka dhammaaday iyo inaysan jirin cid wax ka qaban karta sharci darada uu xilka madaxweynaha ku haysto. Doorashada uu ogol yahay inay dhacdo waa mid xaqiijinaysa xukunaysashadiisa. Waa musiibo ummadda Soomaaliyeed la soo gudboonaatay. Dadaal badanna kadib, hogaaminta xalka mushkiladaasi oo ah qabashada degdega ah ee doorasho xor iyo xalaal ah.
Waxaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ay ku aamineen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay la garab istaageen hiil iyo ammaan, hase yeeshee bannaanka la taagan in ammaanta iyo taageerada asaga lala garab istaagay uu leeyahay ama mudan yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo macnaheedu yahay inuu ku shaqaynayo talada, tusaalaha iyo awaamiirta Farmaajo oo 100% ka soo horjeeda qabashada doorasho daahfuran. Ma muuqataa in Ra-iisul Wasaare Rooble daacad u yahay dastuurka kumeelgaarka ama ka go-an tahay in dadka iyo dalka Soomaaliya ka badbaadiya halista uu qarka u saaran yahay? Shacabka Soomaaliyeed ma ogola in sharci darro lagu xukumo. Waxaa marar badan hoosta laga xariiqay in inta Farmaajo sheeganaya xilka iyo awoodaha madaxweyne aan sharciga ahayn kadib markii muddaxileedkiisii dhammaaday, Ra-iisul Wasaare Rooblena uu ka amar qaadanaya ee uusan daacad u ahayn dastuurka qaranka, suuragal ma noqonaysaa in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho hufan, nabad ah, daafuran? Halkii la sugayay dardargelinta dhammaystirka howlaha doorashada, waxaa socda qalalaaso siyaasadeed iyo kuwo maamul oo lagu hakinayo hirgelinta heshiiska doorashada la gaaray 27-kii May 2021. Waxaa la bilaabay xilqaadista saraakiil maamulka iyo ciidamada iyo dhibaatooyin cusub oo abuuraya xasarado, waxaana cuuryaansan dhammaan howlaha dowladda Soomaaliya xagga nabadgelyada, dhaqaalaha, adeega bulshada. Waxaa fidinooyin laga dhex xurinayaa beelaha wada degan maamulada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Arrimahaasi waxay saameyn xun ku yeelanayaan maamulka iyo nabadda deegaanada lagu qabanayo doorashada. Ra-iisul Wasaare Rooble ilaa maanta sooma saarin wareegtadii laga sugayey ee lagu dhaqangelinayay heshiiskii 10-ka qodob ka koobnaa ee ciidamada badbaadada qaran ku dhaliyeen ka noqoshada muddo kororsiga 2da sano, looguna caleema saaray inuu hogaamiyo si madax bannaan qabashada doorasho xur iyo xalaal ah. Nasiib darro, Ra-iisul Wasaare Rooble wuxuu abuuray shaki weyn inuu daacadda ka yahay gudashada mas-uuliyaddaasi loo caleemo saaray lagu aaminay. Waxaa lama huraan noqday in mar kale lagu dhaqmo doorashada dadban kadib markii ay xaqiiqo biyo dhibcaan ah noqotay inaysan suuragal ahayn qabashada doorashada toosan, halka qof iyo halka cod, inkastoo madaxweyne hore ee Farmaajo iyo kooxda taageerta ay faafiyaan beenta ah inay doonayeen hirgelinta doorashada toosan. Heshiiskii 27-kii May 2021 kadib muddo 13 maalmood ah waxaa lagu mashquulsan yahay magacaabista guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, guddiyada doorashada Somaliland iyo gobolka Banaadir. Laga bilaabo bishii Sebtembar 2020, mucaaradka waxay ka cabanayeen dhexdhexaadnimada guddiyada doorashada Ra-iisul Wasaare Rooble magacaabay sababo xaq ahaa, hase yeeshee aan dheg jalaq loo siinin. Ugu dambeyn guddiyadii doorashada waa la kala diray kadib markii golaha shacbiga ee baarlamaanka Soomaaliya iyo Farmaajo ku dhawaaqeen muddo kororsiga 2da sano ee sharci darada ahayd. Dhanka kalena daawadayaal, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka side ayaa maanta xukun ku riday ganacsato oo lagu eedeeyey inay gudaha dalka soo geliyeen kiimikada iyo agabyada loo adeegsado waxyaabaha qarxa, kaasi oo lagu dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed. Raggan oo tiraahan gaaraya ilaa iyo 7 xubnood ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cabdisalaan Cali Faarax, Qadar Cabdisalaan Maxamed, Maxamed Cabdi Sheekh Cumar, Daahir Cusmaan Maxamed, Cabdisalaan Cusmaan Maxamed iyo hal eedeysano oo baxsad ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in raggan lagu helay dembi ah inay dalka soo geliyeen kiimikada qaraxyada una sii gudbin jireen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Raggan ayaa xeer ilaalinta maxkamadda waxa ay ku soo eedeysay in laga soo bilaabo sanadkii 2018 ilaa iyo 2020 ay Al-Shabaab dekeda Muqdisho uga soo dejiyeen maadooyinka laga sameeyo qaraxyada iyo agab kale. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ciidamada ka codsatay in eedeysanayaasha lagu rido xukun adag, maadaama dalka ay soo geliyeen waxyaabo halis ah oo khatar ku ah nafta iyo deegaanka. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in Maxamed Cusmaan Maxamed oo raggan madax u ahaa lagu xukumay xabsi daa'im, halka Cabdisalaan Cali Faarax, Khadar Cabdisalaan Maxamed, Maxamed Cabdi Sheekh Cumar, Daahir Cusmaan Maxamed, Cabdisalaan Cusmaan Maxamed lagu xukumay min 8 sano oo xabsi ah. Sidoo kale maxkamadda ciidamada ayaa sii daysay Cabdisalaan Cusmaan Maxamed kadib markii la sheegay in maxkamadda baaritaan dheer kadib ay wax dembi ah ku weysay. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal markaan kusoo dhawow qodob kale oo ka mid a qodobadii hordhacan idinkugu soo gudbina faahfaahintiisa. Dowladaha Masar iyo Suudaan ayaa mar kale digniin adag u diray Itoobiya oo ay kala dhexeyso xiisadda webiga Niil oo ay xukuumadda Abiy Axmed ka samaysata biyo xireen. Labada dowladood ayaa mar kale ku celiyey in Itoobiya ay ku xadgudbayso xuquuqda biyaha ay ku leeyihiin webiga Niil, taas oo ay ku sheegeen inay halis ku tahay dadkooda.
War-saxaafadeed ay si wadajira usoo wada saareen dalalka Masar iyo Suudaan ayaa waxaa lagu sheegay in Itoobiya aysan tixgelinayn caqabada uga imaanaysa danaha labada dal ee ku aadan biyo xireenkeeda. Waxaa kale oo ay qoraalkeeda ku Xuseen in Itoobiya ay iska indhatirayso halista ka imaan karta muranka kala dhexeeya ee webiga Niil ee ku saabsan mashruuca biyo xireenka Itoobiya. War-saxaafadeedka labada dal ayaa sidoo kale looga hadlay waxyeelada ba'an ee ka dhalan karta buuxinta ee Itoobiya ka wado biyo xireenkeeda, iyada oo aan la gaarin heshiisa saddex geesood ah oo Itoobiya la gasha dalalka Masar iyo Suudaan. Ugu dambeyntii, waxaa qoraalka lagu xusay in baahi loo qabo guddi beesha caalamka ah oo qiimeyn ku sameeya khasaaraha buuxinta labaad ee biyo xireenka Itoobiya. Si kastaba, digniintan ayaa imaanaysa kadib kulamo maalmihii u dambeeyey u socday guddiga isku dhafka ah ee dalalka Masar iyo Suudaan, kuwaasi oo lagu wado inay dhowaan qayb ka noqdaan saraakiil Maraykanka iyo reer Yurub isugu jira, si xal hordhaca looga gaaro xiisadda iyo khilaafka muddada badan taagan ee webiga Niil. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijka falaqeynta wararka ee aad ka daawanayseen janalka. Muuqaalka laagaray saaxiibo fara badan si uu u gaaro, subscribe noo saar, fura gambaleelka. Tan iyo barnaamijka kiisa xiga intaa dib isugu kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.